Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoodaar iyo gudoomiye Cabdiraxmaan, maayarka degmada Gaalkacyo, iyo saraakiisha amniga si guud. Shirka ka dhacay taliska qaybta gobolka Mudug ee Puntland waxa uu ahaa shir runtii labada maamul ay go'aansadeen inuu bishii mar dhaco, maadaama ayaantan abaarihii iyo deegaanka oo aada u ballaartay iyo doorashooyinkii shirarka noocaani oo aada u baaqday, ayaynu maantay waxaynu aada isugu canaanay in shirkii dibna loo soo nooleeyo, amniga guud ee Puntland iyo Galmudugna aynu bal meesha wax marayaan, isbedelada amni ee horumarinada ku dhacay laga wada sheekaysto. Runtii mandaqadu aad bay wanaagsan tahay si guud, amniga Puntland iyo Galmudugna meel fiican buu marayaa, wax dhibaataana ma jiraaniin. Waxyaalaha shirka ugu muhiimsan oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo, maadaama ay tahay caasimadii labada dhinacba, in labadii mayr ay meesha fadhiyeen in bal amniga caasimadda kor loo qaado, maadaama argagixisadu la filayay in ay mataqaanaa gobolka Mudug ay imaana doonaan, laamaha ammaanka iyo sirdoonkuna ay xoogaha ay bixinayaan ay tahay Wasilna inay joogaaniin, gobolka Mudug inay caasimadda soo galaana la filan karo, ayaa shirkani maayiradu waxa ay codsadeen laamaha ammaanku in mataqaanaa rondada magaalada la joogteeyo, ciidankuna howlgal muuqda oo ballaaran uu ka qabto sidii amniga gobolka loo magiciisiin lahaa. Waxaa kaloo aad iyo iyana laga wada hadlay amniga gobolka Mudug, maadaama uu mid yahay xaaladda Wasil, in labada dhinac, labada maamul ay waxay ka geysan karaan taakulayna ciidanka halkaa jooga, shidaalkooda, garaamkooda iyo geelqalkoodaba in aynu isla fiirino, si cadowgaas Islaamka Shabaabka ahi aysan mataqaanaa ummadda una aafayn, gobolkaana saamayn dambe hore ugu yeesheene saamayn dambe aysan ugu yeelan. Iyana go'aamaynu ka saaray, wax fiicanna waynu isla meel dhignay. Laamaha CID duna waxay inoo sheegeen iyo biliska saldhigyadu inay jiraan shacabka magaalada Gaalkacyo laba dhinacba in ay jiraan baabuur la kala dhacayay iyo bajaajyo. Iyana meel fiican bay runtii arrinkaasi uu gaaray oo baabuur la kala dhacay waa la isku celiyey, bajaajyana waa la isku celiyey. Waxaynu kaga dhegaysanay in arrinkaasi halkaasoo maray. Waxaa kaloo iyana aada looga munaaqashooday booliska isku dhafka oo muddana jiray, haatanna ayaantan shaqadooda gobolka ay aada u yarayd, booliska sidii loo xoojin lahaa, sidii booliskaas mataqaanaa dib loogu yegeleeli lahaa, baahiyaha iyo imkaaniyaadka booliska haysta hadday ahaan lahayd xagga mushaarka iyo garaamka iyo adeegoodana labada maamul isla fariisiiyaan, maadaama boolis isku dhaf yahay, labada maamulna uu yahay boolis u shaqeeya, in isagana shaqadaa la isla qaato. Iyana waana la isla qaatay, meel fiicanna warkaasi waa uu kusoo gabagaboobay. Aad baan u mahadsan.